Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo haboon daawadayaal, waxaa la soo gaadhay hadahaan idiin soo toban jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku wuxuu idinka imanayaa Somnews TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Nimco Jirda. Waxaa ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roole: Xildhibaan Guruuja oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa lagu dhaawacay iyo xildhibaanada golahaasi oo ka hadlay. Doorashada xubnaha ku matali doona Somaliland ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka dhacday. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo xilki ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa oo dhaliilo u soo jeediyey. Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in siyaasiyiinta taga Soomaaliya lagu xukumo 15 sano oo xadhiga. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobadeena warka ugu doorka roole. Iminkii haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.